Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin helana. Waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo Somaliland ku wareejisay daawooyin agab laga hortagayo COVID-19. Wararkii ugu dambeeyey ee wasaaradda caafimaadka ay shaacisay ee kiisas cusub oo korona oo Soomaaliya laga helay. Kenya oo ku dhawaaqday inay xirayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News. Saaxiibyaal daawadayaal, aan idin helno goordhow u diyaargaroow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya. Balse markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Dowladda Qatar ayaa Somaliland waxa ay ku wareejisay agab caafimaad iyo daawooyin looga hortagayo caabuqa safmareenka ah ee COVID-19. Safiirka dowladda Qatar ayaa hogaaminaya diyaarad siday agab caafimaad oo maanta cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Safiir Xasan Xamsa Asad oo ah safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya ayaa agabkan oo daawooyin iyo qalab kale kala dubnaa ka koobnaa waxa uu ku wareejiyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Goobta lagu wareejinayay gargaarkan waxaa ku sugnaa agaasimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cabdi Xirgeeye, gudoomiyaha hay-adda kahortaga masiibooyinka iyo keedka raashinka Faysal Cali Sheekh, iyo sidoo kale xogayaha guddiga qaran ee xakameynta COVID-19 Xuseen Cige. Waxayna si wadajir ah ula hadleen warbaahinta markii ay la wareegeen agabkan gargaar ee ka yimid dowladda dalka Qatar, waxayna kaga mahadceliyeen dowladda Qatar sida walaaltinimada ah ay u garab istaagtay shacbiga Somaliland.
Waxa aanu halkan madaarka Cigaal International Airport kula wareegaynaa agab, daawooyin iyo qalab kuwii lagaga hortegayey xanuunka COVID-19 ah oo ay noogu deeqday dowladda Qatar. Alaabtaasi oo ah alaab wax weyn ka tari doonta howlaha COVID-19-ka lagula dagaalamayo ee ay wasaaradda horumarinta caafimaadku iyo guddida qaranba ay heeganka ugu jireen. Waxa aan leeyahay jasaakum allahu khayr dowladda Qatar oo uu wakiil ka yahay safiirkeeda. Waxaa kale oo aan iyaduna muhiim ah in agabkaasi uu si weyn wax ugu tari doono howlihii aan ku jirnay, howlahaasi oo ah howlo bili-aadantinimo oo ay dowladda Qatar ee nagu deeqday. Dowladda Somaliland aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, waxaanan leeyahay jasaakum allahu khayr. Qalabkan waxaa loo isticmaali doonaa howlaha kala duwan ee lagula jiro ka hortagga iyo wax ka qabashada xanuunka COVID-19 oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn ugu kordhayey beledkeennan Somaliland. Waxa aanan leenahay waad ku mahadsantihiin deeqdaasi oo ah 2.3 tan oo ah agab kala duwan oo ah agabkii lagaga hortegayey xanuunkan la yidhaahdo COVID-19. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay dowladda Qatar, shacabkeeda, safiirkeeda iyo boqorka Qatarba taageerada ay u soo fidiyeen shacabka Somaliland.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wafdigan uu hogaaminayo safiirka dalka Qatar, Safiir Xasan Xamsa Alhaashimi, runtii iyo wafdiga la socda dhammaantoodba. Runtii waanu aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaananu runtii uga mahad celinaynaa qalabka ka hortagga COVID-19 oo ayna soo gaadhsiisay dowladda Qatar. Waa u mahadnaqaynaa boqorka dalka Qatar iyo madaxda kala duwan iyo dadweynaha reer Qatar ee deeqdaas wanaagsan runtii ina soo gaadhsiiyey.
Aad iyo aad baana u mahadsantihiin inaad noogu timaadaan Somaliland. Waan idinku soo dhaweynaynaa Somaliland inaad timaadaan. Diyaar baanu runtii nahay wixii dhinaca maarata humanitarianka mar walba inaynu ka wada shaqayno.
Anigoo ah xogayaha guud ee guddida COVID-19 ee Somaliland, waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ambasador Xasan Xamsa, ambasadoorka Gadar, deeqdan uu soo gaadhsiiyey dowladda Somaliland lagaga hortegayo xanuunka COVID-19-ka. Aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa guud ahaanba shicibka Gadar iyo dowladda Gadar deeqda ayada ah. Waananu idinka guddoonnay, waxaana idinku leeyahay jasaakum Allahu khayr. Safiirka iyo wafdigu hogaaminayana waxaan leenahay kusoo dhawaada Somaliland.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News, saaxiibyaal daawadayaal. Markan haddii aynu eegnana wararkii ugu dambeeyey ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, waxa ay shaacisay kiisas cusub oo la xiriira coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctoreysa Fawsiya Abikar Nuur ayaa ka warbixisay xaaladda cusub ee soo korodhay ee COVID-19. Wasiirku waxa ay xaqiijisay in maanta oo keliya ee la helay 73 xaaladood oo la xiriira COVID-19. Xaaladahan COVID-19 ayay wasaaraddu sheegtay in laga kala helay maamulka Puntland oo la xaqiijiyay 25 xaaladood, Somaliland oo 19 xaaladood, maamulka gobolka Banaadir oo iyana la xaqiijiyey 17 xaaladood, iyo maamulka Koonfur Galbeed oo iyana la xaqiijiyay 12 xaaladood oo cusub. Warbixinta guud ee xaaladda cusub ayaa noqonaysa 1357 xaaladood, waxaana u geeriyooday caabuqan isla maanta laba bukaana, halka ay bogsoodeen warbixintii ugu dambeysay 24-kii saaca ugu dambeysay todoba waa 13 ruuxa.
Waxaa soo kordhay 73 xaaladood. Waxaa rag ah 51, waxaa haween ah 22. Dadkaas waxay kala joogaan Puntland 25 ayaa laga helay, Somaliland waxaa laga helay 19, Banaadir waxaa laga helay 17, Koonfur Galbeedna waxaa laga helay 12. Da-da inta ay u dhexeysa dadka laga helay 48-dii saacadoo ugu dambeysay, 20 jir iyo ka yar waxaa laga helay 4%, 20 ilaa iyo 39 waxaa waaye 27%, 40 ilaa iyo 59-na waa 44%, 60 sano iyo intii ka weynna waxaa waaye 25 sano. Tirada guud ee dadka laga helay dalkeena waxay gaaraysaa 1357 xaaladood. Waxaa u geeriyooday laba qofood, Allaha u naxariisto, oo ku geeriyooday Somaliland. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 55. Waxaa ka bogsatay 13 qofood. Tirada guud ee dadka bogsoodana waxay tegaysaa 148. Ku celinaynaa mar kale in cudurkan in la xakameeyo ay muhiim tahay, in la dhowrsado, la kala dhowrsado, inaanan laysa salaamin, in gacmaha iyo nadaafadda guud dhaqidda lagu dadaalo, in meelaha ciriiriga layska haayo, in qofka markuu bannaanka u baxaayo uu u baxo haddii uu ka maarmi waayo, markuu baxayana uu isticmaalo af xirka ama maaska waxa loo yaqaano. Muhiim ay tahay in laga ilaaliyo cudurka. Calaamadaha markii la arko qof qabo ama reerkii la degan, in isla markiiba uu raadsado kaalmo caafimaad. Dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka calaamadihii ay bixisay, waxaa jira nambaro loogu talagalay oo free ah oo qofka wacan karo, macluumaadkii cudurka loo sheegi karo. In qofka hadduu xanuun dareemo uu raadsado rug caafimaad meesha ugu dhow. Inay muhiim tahay mar walba in bulshada lagu baraarujiyo qaybaheeda kala duwan, qof kasta uu waajib ka saaran yahay naftiisa, waalidkiisa, walaalihiis iyo bulshada inta kale. Cudurkan in la xakameeyo aada muhiim u tahay. Waa cudur aan daawo lahayn, in qofka la kaalmeeyo maahe. Siiba dadka cudurada raaga qaba ama da-da ah inay xanaano gaar u baahan yihiin. In qof walba oo bulshada ka mid ay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu ilaaliyo cudurkaasi uu faafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibkiisa iyo aafadiisa inuu naga haayo, Ramadaanka fadligiisana uu nagu cafiyo oo Ilaahay noogu naxariisto.
Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay xirayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay in 30 maalmood Ah la xiri doono xuduudda Soomaaliya iyo Tanzania ay la wadaagto dowladda dalka Kenya. Sidoo kale bandowga saaran Kenya ayuu madaxweynaha waxa uu ku daray 21 maalmood, islamarkaana ku eg 6da bisha soo socota ee Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2020-ka. Dhammaan wadayaasha xamuulka qaada ee taga Kenya waxaa laga baari doonaa COVID-19, waxaana loo ogol yahay keliya in dalka ay galaan haddii laga waayo COVID-19. Kenya ayaa ilaa iyo hadda diiwaangelisay 830 kiis oo ah cudurkan loo yaqaano coronavirus tan iyo 13-kii bishii tagtay ee Maaja. Daan warkii aad ka daawaneyseen shabakada wararka Arabsiyo, saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigantaynu dib u kulmi doono, nabadgelyo.